Halkan waxaan kula wadaagayaa laba xog oo digniimo waaweyn ah oo dad ehelka ahi ay kasoo direen gudaha dowlad deegaanka. Waa nin odaya oo abtirsanaya, magaciisa saddexan buu sheegay, iyo gabadh sidoo kale. Labadaba la garanayo, si fiican loo garanayo, laakiinse codkooda si daacadnima usoo duubay oon ka saaray wixii tixraaca intaasuu codku u baxay amnigooda waxyeelaa. Marka waa sidii aan maanta warbiximaha digniimaha aan warbaahinta ku mariyey ayay xoojinayaan. Haddii codadkaasi soo gaareen, labada cod si degan fadlan fadlan u dhegeysta oo isgaarsiiya, meel walba ka rida, meel walba ka rida.
Waa laydinku soo socdaa baa layidhi. Dad baa noo soo digay, aroorta waa laydin gelaya saaqadaa tihiin. Rasaastii waa la qaybiyey, hubkii waa la qaybiyey, qabiil qabiil baa loo qaybsaday. Ciidankiina shan meelood baa loo, shan aag baa loo qaybiyey, shacabkiina shan aag baa loo qaybiyey. Ilaa meesha la yidhaha Marsin iyo ilaa Xarshinta ku dhexaysa shan aag laga dhigay. Laba aag oo Habar Yuunisa, aag Ciidagalaa, aag Araba iyo aag Xarshina. Isdifaaca oo diyaargarooba oo dadka u diga oo maatada u diga oo waxaan ku leeyahay difaac adag gala, waa laydinku soo socdaa. Tii 81-kii baa la doonaya in la dibaaqo. Arrinkaas cayaar maaha, waa dhab. Dad sir oo dowladda ka mid a oo inaga naxayo oo aynu qaraabanahay oo reeraha kale ayaa noo soo digay. Aroorta haddaan laydin gelin, baraa laydin gelaya. Ciidan walba iyo saadkiisii waa diyaar. Wixii rasaas lahaya qabiil baa loo qaybsaday, wixii hub lahayay qabiil baa loo qaybsaday. Dee dadka gaadhsiiyo dadkan hawdka iyo maatadan ayantii oota lex suuqay camal waxaasoo kale. War dadka diyaar garooba dhe, wixii caawa xaggaa ka soo bixi karee waxaa la iman karaana ha soo baxaanoo magaalooyinka iyo garaabadan iyo waxaan ka soo baxa oo dhexda marada ku xidha. Wallaahi halkaa joogtaa maa laydinku imanaya dadkiina magaalooyinka. Haddii intaa lasoo laaco halkaa joogtaa maa laydinku imanaya. Annagu saasaanu idin nidhi, waana xaqiiqo weeye, waana idina arki doontaan. Aniguna waxaan ahay oday reeraa baan ahay, Itoobiya bartankeedaan joogaa, oday Araba baan ahay. Dad badan baa ii soo dusay aniga ii yimi. Goday waa laygala soo hadlay oo dadaan isnaqaano oo qaraabaa oo ciidanka ku xidhan iyo kuwa halkan jooga iyo mid walba u diga, dadkiina u diga baa layidhi. Dee saasaan idin nidhi, arrinkaas waa xaqiiqa. Aroorta haddaan Isaaq la gelin, baraa la geliya. Labada maalmood midub baa la geliyay, waayo rasaastii waa la dhameeyey, hubkii waa la dhameeyey, aagagii waa la qaybsaday, qabiiladii meelba meel baa lagu aadiyey, ciidankiina shan meelood baa laga dhigay, shantaa aag ciidankaa horgelaya, qabiilkuna wuu daba socda, wuu la gelaya. Marka ciidanku galo iyo qabiilkuna gelaya. Meel walba u diga, dadka magaalada u diga, dadka mas-uuliyiinta ee maamulada haya u diga, degmooyinka u diga, odayaasha u diga, ciidamada u diga, cid kastoo aad awoodi karta in wax gaadhsiisaan.
Waxaan halkan idinka soo dirayaa in laydinku soo baxay oo shan meelood laga geliyo reer Shaqsaxaaq, Hawd, Habroonisoo laba meelooda, Ciidagale, Sacad Musoo Xarshin ah, Arab in la gelayo, Goday iyo Qabri Dahare, in muxuu ahaaye magaalada Qabridahare la yidhaahdo qabala kasta layidhi 100 neef oo ariya keena oo dadka la gelayo. Shacabkan wuu daba socdaa, qoryihiina shacabka la soo baxa waa laydin sharciyeynaya in la yidhi. Ciidankiina waa la qaybiyey, shan meelood baana laga gelayaa, shacabkuna wuu daba socotaa, qabiil kastaba meel baa lagu ajandeeyey. Dee bal ha isdhiganin, ha isdhiganin, Ilaahay idinla jira, ha isdhiganin. Waxaan u malaynayaa waad jiftaano, waad hurudaanay. Ha isdhiganina, ha isdhiganina. Sidaa aniga quman. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.